Deegaankaagi waxaa la yidhi wax rag loogu maahmaaha islaanta midgaanta waxaa la yidhi intay gudo kala nadiifinaysa keeda qurma. Warniyow, adiga ayaa 2015-kii Balli Casan lagaa qaaday, Tuura Boolle lagaa qaaday, 40 inan lagaaga dilay, gabaya laga tiriyey, koroyadooda Garxajiskii lagu kalsoonaa kinay miidhan iyo waxay wada noqdeen kollabkii hore. Nin kastoo kibrina iyaga unbaa keena soo sura. Maantana kawaankii rag baa iskeenayoo yimid. 1000 haddii lasoo ururiyo koox la daba jooji, 50 aan anagu leenahaa kicinayoo layn. Karaashoof markii lagaga riday koone iyo koone waa Dhulbaantiya soo wereeray. Deris iyo xidid iyo wax walbaanu nahay, laakiin mar bay waashaan, markaana Ilaahay anagu nagu sababa. Karaashoof markii lagaga riday koone iyo koone kana yaacay, maydkiina noqoy sida kashkaashki. Inaadeero taasaa lagu lahaa, kamanaad jawaabin, deegaankaagana kumaanta soo noqon. Cerigaaba maxaa ku geeyey? War ma Cerigaaba difaacaysaa? Cerigaaba intaad difaacaysid maad Balle Xasan difaacatiin adeero. Intaad Cerigaaba ka hadlaysid iyo Sanaag oo 2000 oo kilomitir kuu jirta maad adigu difaacatid gurigaaga. Warriyo, waxaan idiin sheegaya, tagtadii horena iyowla wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, hadba dawdar falan baa u kaca nimanka daar. Warriyo, waa markaad waalan jirteen.
Xaggaa sugaanta meeg bay naga
May, waxa weeyaan horta waxa weeye meeshu mayg maaha, laakiin markii tagtadii hore inaad la taabto gabayaa imanaya, taariikh baa imanaysa, buugaagtii waaweynaa baa la qaadanaya. Inaga daaye, nin weliba deegaankiisa ha ka hadlo. Warriyo, annagu waxaanu doonaynaa inaanu nabad aad ku joogtaan meesha, leydinku abayuusi maayo. War meeshaa deganaada. Nimankaa Muuse Ismaaciilna fartay ka qoraan una in maadeerayaalow raaca oo sidii wanaagun bay ku talinayaanoo waa dad gobe. Wanaagga ha ka teginina. Isaaq nacayb hadduu idinku jiro, wallahi waad u dhimanaysaa. Waxaan calankaa Somaliland ahayn in laga taagana ha ka yaabinina inta qof Muuse Ismaaciil noolyahay. Waa kuusoo dhigin adeer.
Way wanaageenu ka talinaya nabadda. Salaaman baa soo nagu soo biiray, soo dhowow iyo Dahable. Way ragga kale aan yara siin doonaa.
Qaboojiya halada ka jawaabo.
Haa, dee qaboojiye ninkaa isku daa cabaar ha kala baxeen.
Gabayagelaya war qaboojiyo.
War bal hadda ninkani waa gabiyay oo laba jeerna waxa weeye de waxaan islaa boogaha ha danqini. Bal ka fogaada.
Meega inaga daa.
Maya, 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 waa daqiiqatayn weeye, daqiiqatayn.
Maymada mawliidow, nimankan jagaanka ma yaqaanaan, tuula tuula ku tilmaamaya.
Waa ku siin doonaa Xaaji Muuse.
Waaye, horta ninka
Marka uu ilmaha soo dhamay.
Way meel qof walba way maraysaa, waa hadalka u gogosanaa.
Ha, ninka waxa weeye wuxuu ilaaway baan u malaynayaa gabaygii ahaa Habar Yoonis reer Hagarmaka iyo Moodi xaramka iyo malabka iyo jannada.
Anigana intuu qaato waa
Gala dee qofkan muud ka geli dee dadka.
Abwaan qaboojiyo.
Hadda si damuud galo.
Me xaggaa suugaanta caawa naga.
Maya, maya, waa waxaanu isla garanayna. Inaayarow, haddaad gabayayso dee kolley waxa weeye waxaa wanaagsanaa in gabayada meesha laga yidhi iyo waxyaalihii dhacay inaad ka run sheegto, laakiin anigu waan kuu dulmarayaa. Gabayga waxaa ku jirta Habar Yoonis reer Habar Yoonis reer Hagarmakiyo Mooday xaramka iyo malabka iyo jannada dhiigga iyagu kala macaana annaga iyo Makaayil u fila muruqtagoodii, laakiinse maogeysi baan muranku dhaafayn. War ninkaagaa hawd sheegtayow, haddaad maanta oo dhan faanayso, taariikhdu waa caddaan sida cadceedda ah, laakiinse maogeysi baan muranku dhaafayne ku margada hadday mihindiseen muudsadoo liqe. Aliyaa baan idinku dhaarsheedaya inaade anigu waaban kuu garaabay oo waxaan ku uri war Harti oo shalay waxa weeye Dir Waqooyi oo wada socota, waxa weeye isku wada dareen ahaayo Yuusuf Harti iyo Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti iyo Axmed Harti ay xabadda meel u wada ridayeen oo Laascaano ahayd. Dee maanta Harti hadduu Ceergaabo weerarayo, adoo Yuusuf Hartiya xaq uma lihid inaad ka baydho oo tidhaahdo walaalada Harti waa ka baydha. Marka waxaan ku leeyahay dee niyow haddaad gabayaysana dee gabaygu marjac loo noqduu leeyahay, oo dee halkaanu ka bilaabayna waad garanaysaayo annagu waxa weeye meel kale ka bilaabi mayno. Maadhiinka nimankan la dhacay miidha Habar Yoonis, war ma mardaadi bay kaa jiraan, muuqan mahayaan.
Taa intaasaan leeyahay. Warin adeerow, muranku waxba ma taro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, nimankanaad waxa weeye wanjalaysaan.
Way soo koob, soo koob.
Caawa.
Soo koob.
Caawa waxaad ku haysaan Ceergaaba annagaa leh.
Nebiga.
Waa waxa weeye Muuse Biixi buu ahaa, Siilaanyuu ahaa, wuxuu ahaa ina Cigaal buu ahaa, wuxuu ahaa ina Kaahin buu ahaa. Waxyaalihii dhacay oo dhan baanu ognay. Waxaa dhacday futadayna Kaahin ina geliya.
Halkaas ku jooji, abwaan, aad baa mahadsan.
Maya, maya, waa gabagabaynaya, waa gabagabaynaya, waa gabagabaynaya.
Itigaska nidaamkana inoo ilaaliya si rag
Maya, waa yahay, bali kelmadaasaan ku gabagabaynaya. War ilma adeerayaalow, faanku waa camal shaydaan. Ceergaabo annagu cidna waxba ka weydiin mayno. Annagu Ceergaabo cid aanu wax ka weydiinayna haba yaraatee ma jirto. Alla ilaa hal qodob baanu ku wada hadli karnaa, Isaaqo.
Waa gartay.
Halkaa qodobna horaan idinkugu sheegayo, waa jabhaddan SNM inaad Ceergaabo ka saartaan, innagoo qabiila wada hadlayna.
Way.
Haddii aad doorataan inaad ka saartaan jabhaddan waxa weeye argagixisada ee SNM, waynu wada hadli karnaa.
War halkaa dhig haddaba, halkaa dhig, waad mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Wardee Mawlid, maxaa jira?
May, waa kaa dhigaya, waqtigu waa dhacay oo mahadsantahay saaxiib. Halkaa dhig, halkaa dhig, way. Waxaa siin doonaa.
Mawlidow, doonta kalenu ku noqonaynaa. Ma ii dhiibtid miyo 2 daqiiqo?
Meesha waa wareejinaya.
Mawlid, iidoorkana ka qaban maayo baasha. Qolada Hartina wuxuu odhanayaa soo dhiga, soo dhiga daqiiq.
Topic waa laga
Horta nimankii Harti maxaa sidaan u galay?
Inaan mataqaana adeeg Buuhoodle ka soo qaylinaya.
Arrinta maygu waa markale weyn.
6 bilood buu leeyahay Ceerigaabaan usoo socdaa, muu yimaado, muu yimaado Ceerigaabo adeeg.
Ninka quris meygii buu daba socdaa.
Soo annaga joogna Ceerigaabee maalin walba ku xabadda ka
Muuse may maqlaysaa?
Maad timaad, maad timaad, Ceerigaaba lagu arko.
Mee taariikhdii Ceerigaaba ka warran?
Maad meel laga arko kacba baa adiga hore ku tale waryaa dowladdan Somaliland waxaa haddii laga
Caytamina wax sheego, maxaad la caytamaysaa hooyooyinka u caayaysa?
War
Waa fulay fulay dhalay weeye.
Ku dagaalami karnaa.
War waa joognaa, maalin walba xabad baanu ka dhex ridnaa. Maxaad ka samayn kartaa? Maxaad ka
Nidaamka ilaaliya dee, ruleska ilaaliya way. Okay, waxaan siin doonaa ninkaas siyaasiga Salmaan Cali Bidaan siin doonaa. Meesha siyaasadda iyo taariikh baynu kaga hadlaynaa, meygna maaha, cayna meesha ma taallo. Si rag waaweyn oo logica loo hadlo, dad badan bayna dhegeysanaya. Salmaan, soo dhawow, bal halkaa ka qaado. Baan siin doonaa sida.
Waan dhowahaye Mawlidow, de adigii odayaasha kaleba waa salaamayaa.
Aad baan kaa qaada saaxib, soo dhawow.
Cabaar baan idin dhegeysanaya, meeshii mike bay idinka noqotay oo Cilmi toog toog bay idinka noqotay.
Aad iyo aad.
Hanjabaadu waa iska waa shaydaan.
Shuqul shaydaan wey, sax, aad iyo aad, sax waay. Dooda bal kusoo celi halkeedii sida.
Adkaaya waa iska faan wey, cidna cid kama adkaato, laakiin waa iska sheeka Soomaali. Laakiin taariikho badan baa halkan ka dhegaysanayo haddii aan maqlayay, wuxuu muhiimaddu ay tahay dee muranka Ceerigaaba yaallaa. Dadku inay nabad ku wada nabad bay ku wada noolaayeen, nabad ku wada noolaadana waa muhiim.
Aad iyo aad.
Hadalka halkan laga leeyahay dee qoloba dhinac ka faanaysa, waan imanaya, waan qabsanaya iyo qabsan maysidna, waxba ka bedeli mayso Ceerigaaba waxa yaallaa.
Waata.
Tirsantay 30kii sane u dambeeyana ka tirsanayd, welina ay ka tirsan tahay, dadka wada degenna ay wada ahaayeen. Muranka halkaas soo gana waa kii Laascaanood ka bilaabmay ee wax qaldameen ee xukuumadda soo hore joogtay qaladay. Waxaasina haddii laga heshiiyeynba, waxaan filayaa dee wax la isugu faanaya iyo wax lagu dagaalamayo iyo wax la odhanayo anaa kaa adag iyo anaa ku dilaya. Soomaali ilaa iyo intaynu noolayn bay soo dilayso. Reer reer ka adkaaday miyaa haysaan?
Ma jirto.
Reerka ugu yar baan laga adkaan karin.
Aad iyo aad, war.
Laakiin taariikha waxaan saxayaa, taariikha waxaan saxayaa markaan in yar dee kaftamo. Nimankaa Dhulbaantaanu dee noo abtigaanu soo abtiga nahay ee aan is wada dhalay. Intii laga soo gudbay gobol Jacada 25kii waxay kaga yara degan tahay. Waanu guulaysanay, waxbaanu laynay, waxbaanu qabsanay. Oo waxaa la yidhi nin baa beri dhalahaayo, dabeedna bakaylu arkay intay indhuhu dilaaceen.
Waa gartay.
Dabeedna bakaylihiibaa indhihii baa markiiba ka baktiyo. Dabeedna waxaa la idhahdaa libaaxa baa halkan maraya, bakayla maleegya.
Waa.
Dawacaa maraysa bakayla maleegta.
Waa gartay.
Nimankii inoo abtiyaasha la yara kaftame waxay odhanayaan 25kii miyaydaan garanay?
Waa gartay.
Waxaa kale oo taariikh khaldana waxay odhanayaan Isaaq baanu ka adkaanay.
Waa
Waxaan yara xasuusinayaa.
Siidaa lagu maqlayaa.
Dee waxaan ku adkaanay dowladdii afraad ee dowladaas 50-ka dowladada Afrika, dowladdii afraad ee ugu xoogga weyneyd bay ahayd.
Tii Soomaaliya.
Annagoo jabhad yaroo reerana waanu ka adkaanay. Mana nidhaahno annagu Daarood baanu ka adkaanay, system baanu ka adkaanay iyo dowlad.
Aad iyo aad.
Abtiyaasha waxaan leeyahay, warina Biixiyo system baa ka adkaatay, reer kamaydaan adkaan. Horta midhkaa meel ku qortaa.
Waa qodob halkaas.
Oo xisaabtaa ay isu geysatay way qaldanta. Waxaan idin xasuusinayaa oo aan mawlida ku yara sheegaya, berigaa Burcaan joogayo 1612 maxbuus baanu Hargeysa ilaa Burco ku qabanay, waanu Burco isugu keennay. Anigu raggii ilaalinaya baan ka mid ahaa. Wallahi inaanan been kuu sheegay, waa 1612 maxbuus oo ciidamadii Siyaad Dare dowladdiisiya waanu sii daynayoo badna waxaa la marin jiray Booda Dheere, wixii xaggan dega, wixii kalena waxaa la marin jiray xaggan Jigjiga, ogaadeenkaa loo gudbin jiray.
Waa gara iyay u badnaayeen markaa dadkaas, iyay u badnaayeen, qoladay u badnaayeen may?
Dowlad iyo reer isdilaan weligeed ba reerkaa xoog badnaa. Dee cid walba Soomaali cid Hawiyay lahaayeen oo Raxanweyn bay lahaayeen oo Daarood bay lahaayeen oo Isaaq bay lahaayeen, noocaanay lahaynba male, iyo dowlad bay hayday.
Haddaba soo dhig.
Laascaanood.
Dhamaysu.
Waar soo dhiga odhana ku yara jir muurka meeshaan isu faani mayne.
Odayga hawada odayga waa Siyaasi sax, sii daa.
Anagu faan ma wadne. Manahan jabne, anagu faanna ma wadne, kaana adkaan mayno, nigana adkaan maysidi.
Sii daa.
Waxa waa hadal tog tog, ninkaga waan kaa adkaadiya, kaama adkaanayo, waa iska hadal tog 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 baan idhahdaaye. Anigu waan kaa adkaanaya ku odhan maayo, waad iga adkaatira ku odhan maayo, iga adkaan maysi, kaa adkaan maayo, reeruma kaa adkaadaan. Laakiin waddanka waxa yaalla xaqiiqada markaan usoo daadego, faanka iyo waxaasi ma wanaagsanay. Dee dhulkan waa lagu wada noolaa, Habar Jeclo iyo Dhulbaantana waa wada deganaa, Garxaj iyo Dhulbaantana waa wada deganaa intii aynu noolaynba. Ogaadana waanu wada deganay. Intaaba waa la isdilay, xoolaa la kala qaadayay, waxbaa la kala riixanayay, cid cid ka adkaatay ma jirto. Ceerigaabaa timi. War Ceerigaaba niyow system iyo dowlad bay ka mid tahay. Waxaa la yidhi marka far loo taagay faraxa u booda. War markii murankii Laasacaad soo dhammaaday ee Dhulbaanta dhulkiisa looga baxay, ee systemkii qaldanaa ee ku duulay ee ina Bixi hogaaminaya, weliba annagu aanu ka hor nimi, ee Isaaq majoritygiisi ka hor yimi, ee dulmigaa iyo waxaa lagu hayay, annagu meel baanu ka istaagay berigii annaga. Laakiin usiyaad baanu soo weeraray Dhulbaanta. Laascaad waxay naga soo galeen iyagoo le Burcayaa lahaaye. Waan garanayaa, nin Dhuuxa fadhi odhan jiray ayaa hogaaminaya, baabuur baa lagu soo gurayay. Berigaa may odhan sidaa maanta annagu aanu yeelan kulli, war systemkani waa system qaldane, ka daaya dagaalka dadka. Iyagu may odhan maalintaa. Laakiin waxaan xasuusinayaa oo aan doonayaa inaan dul istaago, war systemkii Laascaanood murankiisaasi waa dhammaaday oo Dhulbaanta dhulkiina waa joogtaan. Ceerigaabo masanaag ahaan
Mise
mise degmada Ceerigaabo?
Sanaag ahaan.
Sanaag wax alla wixii Daarood ku lahaa si wada geeyo, wax alla wixii Daarood ku lahaa dhulkoodii way haystaan, waanay joogaan, cid kula muransanna ma jirto. Calaamadoodii baa ka taagan, ciidankoodii baa jooga, dadkoodii baa degan, cid ku duulaani ma jirto. Laakiin degmada Ceerigaabo waa la wada joogaa, waana la wada degaa, la iskuma hayo in la wada dego. Cid majority, cid aan majority ahaynba waa caasimad. Waa sida Burco tahay oo kale, waa sida Laascaanood gudaheedu tahay oo kale, waa sida Xamar tahay oo kale. Waxa uu yeelaya hadda caasimada waa caasimadii, waa degmada caasimada, waa magaalo.
Waa garta.
100 qof oo inta sheeg, 100 reerood oo inta sheeganaysa, afartaa ka badan oo degan oo qabaa'ilaa jira, ilaa 30 qabiil oo kale nooca baa degan. Si kastaba ha ahaatee, degmadaasi horena Somaliland bay u ahayd, iminkana Somaliland bay ahaanaysa. Calankaa ka taagan baana ka taagnaanaya. Intaa wixii ka sokeeya dee waxay dhalaysa waynu eegi doonaa, haddii colaad lagu imanayo, haddii nabad lagu imanayo. Laakiin anigu waxaan hubaa uun intay jirto inay Somaliland ahaanayso. Damacaana waxa keenaya waxa weeye dee Dhulbaante markii intiisi kale loo sii daayay, Somaliland usii daysay, murankii ka saartay ee tiri war nimankaa dhulkooda u daaya, iyagaa leh, iyagaa Ilaahay ku abuuray, halkay doonayaan hala tagaan. Dee inay maanta soo boodaan dhahaan oo degmadaasa wargaf baan u arkaa iyo qalad. Wuxuun baan leeyahay halkaa murankeedu aniga intaas.